Munaasabadan oo loo qabtay 24 haweena oo dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jis ayaa xafladda oo lagu qabtay Markisul Daarul Ikhlaas waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Markisu Daarul Ikhlaas ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Isaxaaq Sheekh Mursal Sheekh Cali, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee markisku soo maray.
Markaska Daarul Ikhlaas aynu maanta hawshiisa iyo xafladiisa ee Qur-aanka khayrkale aynu ku jirno. Maanta xafladdu waxay ahayd Markasu Daarul Ikhlaas, ardayd qaarkood way dhameeyeen. Ardayda qaar imika waxay ku jiraan 20-ka jis, qaar waxay ku jiraan 15-ka jis, qaar waxay ku jiraan 17, qaar waxay ku jiraan 5 jis, iyagoo marxaladaha leh. Qaybtaa weliba Markasu Daarul Ikhlaas waxyaabahay qaataan waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ay dhigtaan 4 habeen. Waxaa kaloo ka mid ah habeen ay qaataan kitaab fiqiya Abushujaaca. Waxaa kaloo galaasada kale lagu dhigaa kitaabyo xadiisya ah. Waxaa kaloo lagu dhigaa Xusna Muslim iyo ducooyinkii. Fasalada qaar kuwa hoose waxaa lagu sii dhigaa higaadiba u raacda. Subciskii isagu meesha kama madhna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Suldaan iyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi, waxaana ay ka hadleen barashada iyo ahmiyadda uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Marka waa laba xafladood oo isku dhex jira, gurigii Ilaahay oo aynu joogno iyo kitaabkii Ilaahay ee sharafta badnaa oo aynu ardaydii dhammaysay ama kaalmaha wanaagsan ka gashay aynu ku ixtiraamayno, aynu ku maamuusayno. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa magacyadiisa oon wanaagsan, sifaadkiisa sarreeya, inuu Ilaahay inteennaa ka soo qayb gashay, inta soo abaabushay iyo inta xafladdan isku soo dubaridayba uu inooga dhigo, yacni waxa weeyaan kuwa miisaanka xasanaadkooda Alla ugu daro.
Markisul Ikhlaas, Daarul Ikhlaas ayaanu xafladiisii imaka wadnaa oo ay ka qalin jebinayaan 24 arday ayaa ka qalin jebinaya maanta. Waa markiis isaguna sidaa u ballaadhan oo qiimaha leh.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jis. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.